Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalo adag oo shalay ilaa iyo saaka ka socda xuduudda Suudaan iyo Itoobiya oo afar tuulo dib uga qabsatay ciidamada Suudaan. Jabhadda TPLF oo soo bandhigtay ciidamo fara badan oo ay ka qabsadeen ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya dagaaladii ugu dambeeyey ee labada dhinac isku fara saareen buuraleyda gobolka Tigreega. Suudaan iyo Itoobiya oo maxaabiis isweydaarsaday maalinimadii shalay ka hor inta aysan dagaalada culus ee halkaasi ka socda bilaabanin. Qodobada kalean idiin haynana waxaa ka mid ah weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo howlgallo halkaasi ka socda. Macadka daraasaadka Heritage oo warbixin ka soo saaray xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo Hiiraan, iyo ugu dambeyntii mas-uuliyiin caan ah oo lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaalo aan waxba laysu reebanin ayaa ilaa iyo shalay gelinkii dambe ka socday xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, halkaasi oo ay isku fara saarayaan ciidamada labada dowladood ay indhawaalaba ku daabulayeen aagga xuduudda. Faahfaahino buuxda kama hayno qaabka uu dagaalku ku bilowday. Warar hordhaca oo aaggaasi kasoo baxaya ayaase sheegaya in milatariga dalka Itoobiya ay dib u qabsadeen maalinimadii shalay ahayd ilaa iyo afar tuulo oo ka tirsan deegaanka Alfashaqa oo horey gacanta ay ugu hayeen ciidamada Suudaan. Weeraro goosgoos ah oo shalay ka dhacay xuduudda labada dal ay isku hayaan ayay ciidamada Itoobiya ku qabsadeen saddex tuulo, halka tuulada kalena saaka weerar culus oo ay qaadeen ay ku qabsadeen. Ciidamada Suudaan ayaa saaka abaabul ballaadhan horey usoo qaaday, waxaana la sheegayaa in deegaanka lagu muransan yahay ee Alfashaqa ay isku horimaadyo culus ka socdaan haatan. Dagaaladii ugu dambeeyey ee saaka aagaasi ka socda ayaa la sheegay in labada dhinac aysan waxba isu reebanin, islamarkaasina daryanka hubka culus laga maqlayo goobo aada uga fogfog meelaha haatan lagu dirirayo. Labadan dowladood oo ay kala taageersan yihiin Eritrea iyo Masar ayaa indhawaalaba halkaasi ciidamo badan ku daabulayay, waxaana saaka u muuqataa in dagaal saf ballaadhan oo uu bilowday, iyadoo xilli horeba lala kacay ciidanka Suudaan oo dhul ballaadhan horey uga qabsaday Itoobiya, waxaana la sheegay in durba afar tuulo laga faramaroojiyey. Isla arrimaha Suudaan iyo Itoobiya ayaan ku guda jiraaye, intii uusan shalay gelinkii dambe bilaabanin dagaaladan culus ee haatan socda, labada dowladood ayaa la kala wareegay maxaabiis ay horey u kala qabsadeen. Maalinimadii Isniinta ee 18-kii bisha koowaad 2021-da waxay kala wareejisteen maxaabiis ay ku kala qabsadeen intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey labada dal. Shan sargaal iyo 31 askari oo ciidamo Itoobiyaan horey Suudaan uga qabatay ayaa Itoobiya lagu wareejiyey, halka milatariga Suudaanna lagu wareejiyey toddoba sargaal iyo tiro ciidamo ah, kuwaasi oo iyagana dagaaladii horey u dhacay lagu qabtay. Maxaabiistan ciidamadu kala bedesheen ayay horey u kala qabsadeen dagaalo dhex maray labada dhinac oo goosgoos ahaa. Sawirkan idiin muuqdana waa mid ka mid a ciidamada Suudaan oo maxaabiis ahaan ay u haysteen ciidamada Itoobiya, kaasi oo shalay lagu wareejiyey dowladiisii. Dhanka gudaha Itoobiyana, jabhadda TPLF waxay soo bandhigtay ciidamo fara badan oo ay ka qabsadeen ciidanka qaranka Itoobiya, iyadoo dagaalo adagna ay ka socdaan buuraleyda Tigreega. Shantii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo culus ayaa ka socday deegaanka Tigreega, dagaaladaasi oo u dhexeeyey jabhadda TPLF iyo milatariga Itoobiya, iyadoo sidoo kalena ciidanka Eritrea ay halkaasi dagaala kaga jiraan. Dhowr meelood ayaa la sheegay in dagaalada xoogoodu uu ka socdo, waxaana dagaaladaasi ka dhashay baa la yidhi khasaare baaxad leh. TPLF ayaa sheeganaysa in maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay ay ku qabteen 433 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kalena dhimashada dhinacyada dagaalamaya ayaa aada u badan, inkastoo aanan haynin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay. Meelaha ay dagaaladu ka socdaan waxay kala yihiin Arwe ilaa iyo inta u dhaxaysa Adhagaraad, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Antijo. Sidoo kalena waxay dagaaladu ka socdaan dhowr meelood oo hareeraha Aksum ah, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Adi Abu Midmar, waxaana halkaasi la sheegay in khasaaraha dhimashada iyo burburka gaadiidku uu aada u tiro badan yahay. Sidoo kale dagaalada ka socda inta u dhexeeya Adwa iyo Adhagaraad ayay gebi ahaanba xidhay wadadii dheereed ee isku xidhi jiray Shire ilaa iyo Adhagaraad. Milatariga Itoobiya ayaa sheegaya in hadhaadigii TPLF ay soo afjarayaan.
Dhowr qof oo meelahaasi buuraleyda ku dhuumaalaysanaysana ay haatan ku daba jiraan. Laakiin taasi beddelkeeda TPLF ayaa soo bandhigaysa ciidamo Itoobiyaan ah oo maxaabiis ahaan ay u haystaan, kuwaasi oo sawiro laga soo qaaday warbaahinta lagu faafiyey. Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid a weerar khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo iyo howlgal la socda. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland ayaa ku waramaya in xalay weerar bambaano lagu qaaday goob maqaayad oo ay ku sugnaayeen dad shacaba. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in bambaano laga soo tuuray maqaayad ku taala xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo, waxaana xilligaasi bambaanada lagu soo weeraray maqaayada ku sugnaa dad kala duwan. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa la sheegay in oo shacab ahaa inay weerarkaasi bambaano ku dhaawacmeen, waxaana dadka dhaawacyadu soo gaadheen loola cararay isbitaalka magaalada Kismaayo oo lagu daweynayo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa wada howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey weerarka bambaano ee la sheegay in goobta si deg deg ah ay uga baxsadeen. Magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay weerarada bambaanada ee lagu weeraraya xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha kale ee shacabka, waxaana ciidamada amniga Jubbaland kordhiyeen howlgallada si ay uga hortagaan fararkaasi ka dhacaya magaalada. Warbixin ay soo saareen macadka daraasaadka ee Heritagena waxaa looga hadlay xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo Hiiraan. Heritage ayaa marka hore ugu baaqday in xal waare laga gaadho xiisada ka jirta labadaasi gobol ka hor intaan doorashooyinka dalka la aadin. Sidoo kale macadka ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dib u heshiisiin laga bilaabo gobolada Gedo iyo Hiiraan oo ay ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay Heritage ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale in macadku uu ku talinayo in dib loo dhigo doorashada labada gobol inta laga xalinayo xiisadaasi. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalku inay la shaqeyso labada gobol si looga bilaabo geedi socod dib u heshiisiin dhaba oo lagu xalinayo xiisada labadan gobol oo marka la eego caqabadaha ka jira ay xiriir la yeelan karaan guud ahaanba doorashooyinka dalka, si nidaamsanna wax looga qabto cabashooyinka ay qabaan beelaha qaar ee labadan gobol oo muddo dheerba soo jiitamaysay. Bayaankan ayaa kusoo aadayay iyadoo dalka ay ka jirto marxalad kala guura, si weynna la isugu hayo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021-da, waxaana xiisada ugu xoogan ay ka taagan tahay gobolka Gedo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina mas-uuliyiin caan ah ayaa la sheegay in lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaarey lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa ayaa ahaa mid xoogan, waxaana lala eegtay gaadhi ay la socdeen mas-uuliyiintaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka Garasbaaley, Cali Maxamed Macalin Cali Yare, gudoomiyihii dhalinyarada deegaankaasi Cabdirashiid Dubad iyo laba ka mida ilaalada maamulka. Dubad ayaa sidoo kale horey u ahaa wariye caana oo ka howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramaya inay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaadhay dad shacaba oo ka agdhowaa meesha ay wax ka dhaceen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo maamulka deegaanka Garasbaarey ayaa sidoo kale gaadhay goobtaasi, kuwaasi oo meydka marxuumiinta ka qaaday halkaasi. Inta badan qaraxyo noocan miinada ah ayaa ka dhaca duleedka caasimadda, gaar ahaana wadada xidhiidhisa labada magaalo ee Muqdisho iyo Afgooye. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.